Yaaba hadduu 2-3 minutes ku dhegeysan lahaa inuu ku fahmi lahaa. Hadalka laga soo dhexgalay anigu aan watay, aan doonaya inaan meesha idhaahdo, wuxuu ahaa: war meesha waxa taala waa fikrad siyaasiya taala, tolkaa cesho iyo tolkaa qaba iyo waxaan halka naga dhig. Fikrad siyaasiya meesha taala. Fikraddaa siyaasiga ayaad aaminsan tahay adigu geed dheer iyo geed gaaban baad u korisaayo, ma ogolid, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, in fikraddaasi hirgasha mooye. Si walba ku hirgalaysa hadda ka shaqaynaysaa waxaad aaminsan tahay, soo ma? Okay, aniga ii macneeyo sidaan idiin fahmo ayaan soo watay. War garaadka waxaad ku haysataan waa maxay? Garaadku meesha ma bambuu ka dhex riday? Waxay wada sheekaysteen, wada fadhiisteen nin odaya oo isna oday dhaqameeda oo isku afkaar yihiin, isku afkaar siyaasadeedna ay yihiin. Wuxuuna ku celceliyey maxay oo uu meesha ka sheegay? Waxa weeyaan isla ninka odaygaa meesha wada fadhiisteen, ugaaskaa, inta uu yidhi ee fikrad siyaasi oo ay saaxiib ku yihiin ku wada socdaan. Dabkanaad ka sheekaynaysaan waa maxay? Qofku hadduu kugu yidhi fikraddan siyaasiga anigu ma rabay, dhulkayga igaga bax, waris arumaari kale waxaan loogu turjumanaya ah qori dable baa la wataa. Qoriga dable yaa keenaya? Maxaa qoriga dable meesha ku keenaya? Fikrad siyaasiya meesha taala, soo ma? Ya fikradda siyaasigeed waxa lagu yidhi oo meesha kama shaqaynaysa, ka bax. Adigu response-kaaga hadduu yahay marka halkanaan marka dab baan keenaya iyo qori baan keenaya, the you are the one adigu ku impose garaynaya. Marka maxaan ku dhahdaa, dabkan automatically dabka maskaxdaada adigu kusoo dhacay. Qofka ma meel kale u socda, ma deegaan kale u socda, ma meel kale u socda? Fikrad siyaasiga meesha ka shaqaynaysa oo la diidan yahay oo aan la ogoleyn ayuu yidhi ninkana ma rabo. War waxa meesha adiga ku taala waxa weeya marka war fikradeedii siyaasigeeda aan aaminsanaayo for 33 years ayaa maanta halistii u weyneed soo wajahday, dhulgariir siyaasadeed baa ugu dhacay, sideen kaga jawaabi karayaa oo degan oo macquula ayaa lagaga baahan yahay, oo aanaad emotionalina attached ku ahayn, oo weliba meesha ay kuu taalo haddii ay socon weydo ilaa inaad ersamaawi maahee, what is my plan B? Maxaan ku noolaan karaya? Waayo akhiiran sidai u socoto cidda keliya ee magaranaysaa ruxaantii doonaysa inay marka dambe difaacdo, de waxay noqonaysaa intan aad isku ardaaga tihiin. Marka soconna mayso, macquula maha. Adeeg adduunka waxa lagu difaacaa waa laba shay. Mar horena in badan baan ka sheegay: waa aragti iyo cudud. Weliba aragtidaa mudan oo si walba cududaada u xoog badan tahay, haddaanay lahayn aragti ay dhabarka ku hayso, way iska jabtaa. Ya keebaa horeeya, inaad fikrad ahaan u jabtid iyo inaad military ahaan ama cudud ahaan u jabtid? Meesha fikrad siyaasigeenu ka hadlaynaa mogta. Marka anigu conceptigaanaan fahminba ee ah, ma garanaysaa, Cabdallo, qori dable.
Cabdullah ku fahansiinaa, Cabdullow, Garaad Jaamac Garaad Cali Somaliland waa kasoo horjeeday adigii 2007-dii. Somaliland markay tagtay meelaha Laascaanood iskaga baxay, wuxuu qabtay meelaha kale. Mar wuxuu joogay Boocame, mar wuxuu joogay Saaxadheer, mar maa meel kale ugu tego uu ka baxay, malaa Dulol dhinacaas u tegey. Intaa uu ka baxsanaa uu ka warwareegaya Laascaanood. Markii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ugu baaqay, ui garaad waxay imaadaan, uu diiday. Wuxuu yidhi Somaliland ka ag dhowaan uma imanaayo. Finally adigu waa lagu qanciyay inuu imaado. Sheegadiisu waxay ahayd Somaliland dhulkaas inay ka taliso maaha, dhulka anaa leh, anaa Ilaahay ugu beeray, ha iga tagto Somaliland og ha tagto, wasalaamu calaykum. Hadalkiisu halkaasu marayay, halkaasi inagu dambeysay hadalkiisii. Dagaalaa dhacay, dagaalka gala walaaladii ma bartaasoo maxaa aad ka qabanaysaano hadal buu sheegay. Dagaal baa socday 8 bilood. Ciidankii Somaliland meesha waa laga soo riixay, oog bay yimaadeen. Halkaasay noogu dambeysay. Laba garaadoo kala hadlay, Garaad Ismaaciil, garaad maxaa la Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan baa hadlay. Waxay nabad baanu qaadanay, wasalaamu calaykum, dena noo kala tagnay, wasalaamu calaykum. Halkaasay noogu dambeysay. Somaliland hadday adduunka hadday Israa'iil hataa ku biirayso, isagu wuxuu yidhi "I don't care." Laakiin maanta waxaa arkaynaa inuu adigu doonayo Somaliland inuu baabi'iyo. Taa ma aragtid miya?
Okay, aniga waa ii muuqataa, waana mowqifkiisaba de in fikraddan ay meesha ka baxdo. Reasonkana waa very easy de inaad fahamtid, inaad indhahaas ka qabsana maaha. Meesha waxa taale waxa weeye Somaliland fikradeedii siyaasiga ahayd inay ilaa yoocada tagto dee kamay tanaasulin oo wata, ma garanaysaa, maanta muuqato oo uu Muuse Biixi ka shaqaynayo oo arda ardaa xitaa uu rabo maanta in looga howlgalo, looga shaqeeyo. Khatarta halkaa taagan ee muuqata ee meeshaa jirta, ninkan haddii uu helay afkaar siyaasadeed oo dhanka kala taalo, isku afkaar yihiinoo xulufo ay wada samaysan karayaan, anigu completely wax ceeba uma arko, qaladna uma arko. Waxaan u arkaa waxa weeyaan meesha taalo waxay taqaanaa, war qofka Somalilandnimada aaminsanow adigu, ya, what is your response? Jawaabtaada maxay noqonaysaa aad kaga maanta aad kaga jawaabaysaa arrintan? Marka anigu, to be honest with you, waxa la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, yacni in dhiigdaato oo laisdilo oo dulmi la sameeyo oo xaqdaro fara badan sameeyo, mabdiyan anigu runaantii ma aaminsan. Wixii fikrad siyaasi ah, fikradda siyaasiga ka shaqaynteeda iyo rixinteeda iyo ka howlgalkeeda inaad geed dheer iyo geed daawan u gashid 100%.
Nololaan su-aal weydiinada.
Cabdalla, laakiin hadda dhigiru daatay laysdilmaha waa tiri. Garaadku waxaanu wadaa Waa in la isdilo oo Boorama dhibaata ka dhacdo oo dab uu jushdo oo la islaayo oo xoog la that's the point.
Laakiin Malolow, su-aasha waxaa taala waxay mataqaanaa, maxaa la isku dilayaa? Why? Anaa halkaa ka fikraya halkaaba fikra ummad halkaa joogto oo hoggaankeedii eg dhegeyso.
Okay.
Guryaha ka baxa waa maxay marka?
Cabdalo, Somaliland inay ka tagto magaalada Boorame iyo Dilo iyo meesha la yidhahdo Baki, oo dabeetana Gebi iyo lagmaa koonfurteeda garanaya ay tagto, waa Somaliland in hawada laga saaro, simple. Marka Cabdalow, Somaliland hawada ka saartid, aniga oran ma aqbali karo. Garaadku imika laga bilaabo waa our enemy, runtaa fiican.
De wuu marka horeba wuu ahaa, Malolo, marka horeba wuu ahaa.
Garaadku Saaxiibkaa noqo.
Ma noqon.
Opposition waa Somaliland oo in lagu qanciyo oo wada hadal lala galo oo dood lala galo. Anigu waan aaminsanaa, waanan doodi wata, waan ogtay, laakiin maanta dood ma jirtaa, maanta dagaal baa jira, simple as that.
Okay, listen, haddaba horta isfahana. Haddaba garaadka beligiinba cadow baa isku ahayd marleyba, sababta waxa weeyaan kala afkaar baaba tihiinba. Easy, ma fahanta ya?
Afkaarta kala duwan ayaanan dagaal jiri karin mogta, oo si kale aan hadli karaa mogta.
Waana la ogyahay. Dee taan wadaaba anigu waa taa fikrad siyaasiya meesha taala, inaad fikradda siyaasiga haddaan iibgeyn kari waaye oo aan waxa keliya aan ku difaacaya maanta noqoto qori. Bal adigu isweydii, Malolo, dib isku noqo. 33 years waxay jiray, waxa keliya ee lagu difaacaya haddii uu qori noqday, maxay jawaabtaada noqonaysaa? Adigu maanta waxay ahayd marka waxa weeye, mataqaanaa, daway aad u fakaraysid, dab halkan laga soo hurinayaa meeshan ma jirtee. War fikradda siyaasiga ee uu qofku yidhi deegaankayga igala tag, ya ka iibgee, hadday ka iibgee, haddaad ka iibgeen karin oo waxa kaliya aad ku geen kartaa ama ku joogi karaysaa ay qori tahay, which is the same thing laga rabay inay Laascaanood ka dhacdo, Sool ka dhacdo. Ilaa waxa la yidhi oog taga, war deegaankayga iga baxa buu yidhi, sooma? Ila wuxuu fikrad siyaasiyaa la diiday, Somaliland ma rabo, deegaankayga inaad iga bax, waa la diiday. Ya waxaa la yidhi qori bay ku joogaysaa, qori bayna ku xaggaa ku fadhiyaysaa. Wixii ka dhacay weyna oge. Marka anigu eeg fikradaha siyaasiga maanta o dhan, anigu Malolo spacekaaga mar walba aan imaado waxaan in badan ku celceliyaa, war fikraddii Somaliland la oran jiray way soo dhamaatay, way soo gabagabaysatay, Somaliland ma socon karayso. Marka anigu aan sidaan leeyahay, ma dab baan wadaa, ma dab baan hurinaya? Markaan helo cid fikirka ila aaminsan meesha ka soo jeedee sug lixle walaal gacaliye, sug walaal lixle.
Cabdallo, su'aal weydiiye inaad su'aal weydiiye.
Markaan helo fikrad dad fikradda ila qabo, sidaan u arko waxay ila arkaan meesha doonaa ka soo jeestaane, inaanu iskaashano oo israacno, de waxa aniga ii diidaya ma jirto. Anigaaba ku celceliya, idhahdo war Somaliland wax shaqayn karaysa maaha, wax socon karaysana maaha. Okay, that means anigu Malolo cadow kumi, fikradaasaa naga dhaxaysa, fikradaasaa anigu aan diidana, isna wuu aaminsan yahay. Xagga fikirkaanu markaa madaxa iskula jirnaa. Haday ma fahanta, personally, shakhsiyan, oo anaga halka wada joogo ku wada sheekaysanayna. Marka ay timaado fikradaha siyaasiga ayn hub iyo magaranaysaa awood ay noqoto in lagu laisku maquuniyo, oo aan maanta idhahdo Malolba waxaan kaga dhaadhicinaya fikradda siyaasiga aan aaminsanahay xoog oo dhiig baan ugu daadinaya, that is the red line anigu aanan karoosi karin. Hadduu garaad baa sheegaysaa iyo tolkay oo dhan isku wada raaca, that will be absolutely, absolutely wrong.
Malolo, ii daa inaad ku baraya.
Ay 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 ay.
Cabdallo, yes, niyohow, horta marka hore Cabdallo, anigu waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Garaadku aragtidiisa iyo siyaasadda uu Somaliland ka leeyahay waa soomaa hadda mid isaga shakhsiyan u ah? Ya ma khasab baa in ma aragtay dhowrka milyan ee kale ee Somaliland maaragtay maanta ku nool ee canshuuraha bixiya, qaarkood ka shaqaystaan, qaarkood maaragtay sanadkan jaamacadaha uga soo baxeen, ee maaragtay laga yaabo de inay ku caanamaaleen badda, who knows, because maaha qasab maaha inay shaqooyin una haystaan, nabad bay haystaan. Ya ma khasab baa inaynu fikraddaa kasoo jeesano oo ninkaa qor just because halkaa nin baa raba, that guy only, milyanada kale eegi meena ee baasha rabtaa? Ya masagi dartii shaksiga, just because isagu inaanu arki karayn, ayaanu maaragtay dadka kale ku nacsiinaa? Ya Cabdalla, waxaan ku daraya oo kale, haddiiba de maaragtay leeyahay oo idinka siyaasaddiina noqotay, okay, koonfurinigeya nimankan aan ugu daraysiin dee 4.5 kan hoos imaadnaa.
Okay,
Ya marka adiguna isku xuduudima tiidin, dhegeyso sidaan ku dhameeya, adiguna isku xuduudima tiidin. Ay adigu hadda SSC waxaad rabtaa inaad Khaatumo ku dirtid, waxaan ka wada Khaatumo waxaad rabtaa inaad Awdal ku dirtid, waa maya. Ya meeday dee haddaad Puntland ku dirsanaysid, no one cares. Like waynu aragnaa fadhiya maaragtay villadu joogaa, Xasan buu la joogaa, like ya why do we have to force us maaragtay wuxuu soo rabo tis waaba u diinabe.
Okay, let me kusoo daadego.
Okay, lixda haddaba aan kugu imaado jawaabta inaad argacday. Horta niyahow, waxaana fikradda hal qof buu aaminsan yahaye, ma qofkaasna shaksigaasa ummadii kale caynkaada qaabkan u dhegaysata? Anigu inaad argacday ma fahmi karayo. Waxana waa aragti aniga Cabdallah baa aragtida siyaasadeed ee aaminsan in qarankii horta Horta
Hay, inta Somaliland aaminsan, inta Somaliland eeg, sug, sug, one last question. Inta Somaliland aaminsan iyo intuu tagaraadku aaminsan yahay, teebaa badan?
Dee anu garan maayo comparisonkaasi meeshuu ka imanayaba. Comparisonkaasi meeshuu ka imanaya garan
Adigu adigu ii sheeg, adigu ii sheeg.
Dee waxaanad compare garanaysid baanan garanaynba. Horta ii kaadi, horta aan soo daadegay fikraddan siyaasiga. Ani iska deganaad halkaas ka dhigba. Anigoo Cabdallah baa aaminsan in qaranka Soomaaliya oo mid noqdo, fikraddan aan iibgeeyo, ka shaqeeyo, ya adigaagan lixlaha inaan kaa iibgeyn karo, kugu dhaadhicin karaya, ya waa shaqadeeda.
Marka okay, so marka ma shaqadii Sheekh Xasan buu wadaa? Ma Sheekh Xasan buu shaqeynaya?
De horta de horta may dee
Marka ila waxaan Sheekh haddii cid u doodi karto dalkaa la mideynaya, Sheekh Xasan baa loo doortay deenaade. Marka garaadku madaxweyne marka.
Horta kala horta baan kala horta in wax kala saarna horta sugatamay eeg, waxna waa fikrad.
Odayaasha masjid, odayaasha masjidaan hadal leh, subxaan Allah.
Ha, Xasano, waa soo gebagabeynayna.
Cabdallo, one minute noo soo gado.
Ha, waa soo gebagabeynayna. Horta inaad labaa kala saarno, SSC Khaatumo iyo Somaliland waxa ka dhexeeya iyo fikradan ah, ma garanaysaa, goonigosadka ama midnimada Soomaalida qofku uu ka shaqeynayo, rabaa in kala saar. Hadday fikradan goonigosadka ah ee ma garanaysaa adigu aad aaminsan tahay ama dadka kale ay aaminsan yihiin, qof walbaaba wuxuu aaminsan yahay inuu ka shaqeeyo, iibgeeyo oo xadaarad la yimaado, si walbuu ku keeni karayo, it's up to them. 30 years baa soo waday, 33 sano, maanta meesha maraysana waa ku aragta. Anigu fikradda aaminsanahay qaranka inuu isku yimaado oo mid noqdo. Adeer gacali, waxaad sheegaysaa ugaaskaa sheegaysaaye, Hargeysa qof aaminsan haddaan ka arko inuu jiro, xidh baan la samaysanaya oo nala sheekaysanaya, xulufo siyaasadeedna waa la noqonaya. Hadeeg marka ay timaado, maxaan ku idhahdaa, Allahu mustacaan, garaadka specifically markay timaado, dee inaad argacal iyo shaki kama taagna in Somaliland, maamulkii Somaliland Hargeysa fadhiyey, inuu taray toosa ku yahay SSC Khaatumo, shaki kama taagna. Oo maanta wadiga
Laakiin threat Awdal mu ku yahay? Threat Awdal mu ku yahay?
De walaa, horta sugda, horta walaa adeeg waa ninka arkaya, ma garanaysa. Marka in uu garaadku galaangal hadduu arko cid kale oo Awdal joogta oo fikradda siyaasigeeda ka midaysan yihiin, inay galgalaangal isla sheegeystaan oo isla sheekaystaan, anigu I don't think why is it like a big deal. Marka anigu aan postigayga soo qoraan idhi labadaas sawir, markaan intaas soo qaataan idhi waa dhammaadkii fikraddii goonigosadka, markaan idhina dee absolutely I am right. Oo SSC Khaatumana maanta maamul halkaa garabkaaga laga dhisay, hogaankii dhaqanka ugu sarreeyeyna ay gudabiirsana uu yidhi maamulka ee ka baxa Somalilandta kale ee aad soo hadhay waa maxay aad ii sheegaysaan? Anuu halkaasi ka dhaqaaqayay markaan boostiga soo qoray ee ahaa maxay labada sawir markaan soo bandhigay ee ahaa waa dhammaadkii goonigosadka. Ninkii fikirkeyga ka duwan qaba malolo keegaa kii ka duwan qaba inaad laga caliyo xisaabtankeedii baa lagaa rabaa. Haddii kale sidii Ibraahim halkan waxaad tidahdaa dee dagaal baa inoo ballan oo dee taasina waa shibataan eegi doonaa. Waa wanaagsantiin.
Waxaa sawir sii doonaa, laakiin mid jirta.
Xasan, waxaan filaya anaa ka horeeya anigisi.
Oqsio Xasan Xasan ugu dhow Xasan
Anaa ka horeynaya, anaa space ka soo horeeyay Xasan.
Isaa ka horreynaya, adoo soo horeysa ka horreynaya, anaa wada.
Waxa Cabdullahi
Isaa ka horreynaya, Xasan ku soo dhaar.
orderka ilaali.
Warniyo waan salaamayaa, aad iyo aad baan salaamayaa. Doodu way fiican tahay. Anigu niyo runta idiin sheegaya kowdhaa runta horta waxaan qadiyadda Somaliland ee Cabdalle iyo rag badan oo reer SSC ay leeyihiin, waxaa loo badan yahay xaggan baa loo badan yahay. Sheekada caynkaa maahan filaya miya? Sheekada caynkaa maaha. Marka run loo hadlo, waa in miisaanka la saaro. SSC inay miisaanka saarto weeyaan, how much you gain inaad dee dariiqa martaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay oo hadda aan ogahay, ninkii Firdhiyey markuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muqdisho tegey, runtii waxaa lagu yidhi: "War saaxiibow, regionku wuu ballaaran yahay, gobolkii ma wada haysataan, majority Somaliland baa dadku wada yahay. Dadkaaga haddii mise loo kala Ceerigaabo, gobolkaa Sanaag iyo magaalada Caynabo, labadaa magaalo haddii markaa SSC aad ku qancin karaysa inay ka mid noqdaan, waxaa laga yaaba markaa we will consider ayaa laga yaaba inaan markaa samayno, aanu arrinka bal isla eegno, laakiinse magaalo keliya maamul goboleed ma noqon karayso." Midda kale, Xasan Sheekh wuxuu toos ugu sheegay baa la Firdhiye, wuxuu war anigu I'm in touch with Somaliland iyo madaxweynaha, qadiyad magaalada Soomaali weyntii iyo howlo noocaasaan ka wada hadlaynaa. Marka idinku haddaad dee aad leedihiin idinku arrintii dhammeynoo weliba dee Soomaaliya waqooyi ahaan ay u wada soconin, Wixii ma shaqaynayaan, saaxiibow. Marka waxay yidhaahdeen 2 sano ayaanu nahay kumeel gaara. Ma garanaysaa? Garaadaduna 2 sanayna doorteen baarlamaanagii baarlamaanku. Waxaan talagalayna marka walaalahayaga Warsangeli oo kale, dadkan kale ee gobolka lala degan, inaan ku qancino qadiyadan anigu aan dooninaha Soomaali weyn. Marka runtii anigu dhiyo arrinka halkaa ka soo socda waa laba mid, waa laba mid. Horta aafaa soo socota, nin kastooba qalbiga taag. Horta aafo qaran baa soo socota, dagaal fool xun baa dhaci ayaa dhici inuu keeno kalifo. Sababtaa hadda okay waxaa la siiyey line baa la siiyey ah Caynabo iyo Ceerigaabo, labadaa magaalo haddaad heshaan oo access u yeelataan oo aad awood ku yeelataan, waxaa laga yaaba markaa automatically in markaa applicationkiina markaa dee la aqbalo. Labada magaalana de shaqa kuma laha. Marka run loo hadlo, reerkan Dhulbahante hartigii de shaqa kuma laha. Way joogaan Ceerigaabo kale, laakiin shaqa kuma laha. Marka cunfigii 1991 kii dhacay ee halaaga ahaa ee baaba ahaa ee dilka ahaa ayaa bilaabmaya. Marka kolley dowladda Somaliland overwhelming de awood bay leedahay, xoog bay leedahay. Reerka Dhulbahante la yidhaahdo lamay dagaalamin, dowladdu lamay dagaalamin. Muuse hadda laga qaylinayo wuxuu yidhi yan xabad lagu rihin buri magaalada bilxaqiiqan less than 2%, 1% baa laga yaabaa in ciidamo turtuuri jireen. Markii dambena waa adinkii dee loogaasi wuxuu dhacay. Marka waxaan oran lahaa horta ilaa horta bal qolyahan SSC iyo nidaamkan bal horta colaad degdega horta ha samaynina, colaad degdega oo weeraraad soo qaadaysaan horta ha samaynina. Beelaha wada degana colaad ha u dhex gelina, sababtaa waxa weeye meesha mushkilad baa ka imanaysa aad weyn oo ballaaran, runtii dhiigbax baa ka imanaya. Marka warniyow bal miisaanka saaro. Faratona halkan buu joogaa, wuxuu idin leeyahay war bahasha aniga aasaasay, saaxiigay meesha ku yaalla, garaadidoo dhan baa meeshan joogay, runtii kumaynan khasaarin, wanaag badan baad ka hesheen. Laascaanood marka run loo hadlo dee magaalada dhisay bay ahayd waktigii Afweyne 1991kii. Marka lagu hadda dadka dee diasporaha iyo dad badan baa dee ka shaqaystay, laakiinse Somaliland waxbay gelisay 30-kaa sannadood. Marka dadkan dad kala tegaya maaha, ehel baa leeyahay, Ilaahay buqcad walba ina wada dhigay. Marka bahasha yaan la fogeynin, dhulka ha la dhigo dhulka. 1991kiina haynagu celinina. Dadkan aad inta aad sheegaysaan gobollada dee dadkan ku nool Soomaaliya inta dhexe ku nool qalii bug bay qaateen, jaamacadaha la isku faana, university iyo PhD. Marka bahasha meel xun haynaga geynina, aynu miyirka haynoo soo noqdo. Jabhadnimada waxba tari mayso. Wixii maqan ee reerkaa Dhulbahante la tirsanayo dee Somaliland ha ka garowdo oo ragga halkan fadhiya ha ka garaabaan. Weliba soo celi.
Waxaynu soo doonaa Xasane, laakiin mid baa jirta niyow, mid ogaada niyow. Anigu deebtay waan dee doodan waynu ka hadli jirnay ilaa markay dagaalka bilaabeen, maraa bishii January waxbaynu bilownay niyow. Deebtay eeg, fikirkan ah in Somaliland la aqoonsado, Somaliland ay madax banaan way haysataa, laakiin ay adduunka aqoonsi ka hesho, ay dee hor socoto, United Nations ay seat ku yeelato, dee fikirkaas aynu ku wadnaa garaajama. Laakiin fikirkan wadaa in Somaliland dee laga saaro meesha oo markaas sidii dee Soomaalida la isku hayn lahaa saas oo kalaa wada mogtay. Marka niyow fikirkiisa waa fahmi la fahmi karo, laakiin dee intii hore isagu dee wuxuu waday in dee deegaankaas uu leeyahay dee anaha Ilaahay waa abuuray inuu laakiin hadda maanta waxay u egtahay inuu adigu doonayo inuu Berberiya, Hargeysa, Burcayo, Ceerigaabay, meel kasta inuu dab ku shido. Simple as that. Therefore I don't think there's hadda negotiation iyo wada hadal iyo I think it's over now. Runtaa fiican mogta.
Malolo horta suldaanka Warsangeli muxuu arrimaha uga hadli waa inaad
There's a threat coming from the garaadka iyo the nimanka SSC da. The threatkaasi waa in ama dee siyaasad looga hortagaa ama de military ahaan. Simple, there's no another way. Runtaa fiican marka Lushino ninka la yidhaahdo Xasan Dumidi.
Haa, asalaamu calaykum. Wala waad maqashaa war malinaya. Way waan salaamay adiga iyo akhyaarta meesha joogta oo dhan. Caawan dhegeysanay, dood fiican baad caawa keentay. Baryahan natiijadii waa iska badatay Malolo qolalkaaga, laakiin caawa dood mataqaana macquulaad keentay iyo taytalo fiican oo muhiima oo Somaliland ma taqaannaa siyaasadda maanta ku wajahan wax badan. Anyway, haddaan ku socdo titleka meesha ku yaalla, hal qodob horta Xasan baa hadalkii Xasan calanka Somaliland sitaba waxaa oranaya horta yidhi oo iga hor qaatay.
Laakiin haddaan ku daro un magaalo ugaaska iyo garaadka maanta social media kulankooda la hadal hayo ee soo noqnoqonaya ee dadku mataqaana qofo meel ula kacayo. Horta anigu waxaan taa u arkaa Somaliland wax u yaala maaha. Somaliland waxaan oo dhan waa siyaasadan bedelaysa. Cabdalla umuurka galo hadalka Cabdalla soo noqday maran.
Maya, inaar muud baa ku jira, waa Malool baan malanay, waa Malool oo muud galnayo.
Cabdal maloo ma maqashaa? Cabdallow, su'aal ma ku weydiiyaa? Okay, adeer Xasan, su'aal ma ku weydiiyaa?
Waxaan leenahay Malool baan leenahay, muud baan leenahay.
Cabdallow, adaan ku weydiinaa, dhegeyso. Cabdallow.
Hadhowaad weydiin doontaa insha Allah.
Ka soco.
Marka waxa weeye, marka waxa meesha ii muuqata, horta wax khusay Somaliland maaha. Dadka meesha ku kulmaya Somaliland maaha labada nin, ugaaska iyo garaadku. Ma taqaannaa labaduba dad Somaliland aaminsan maaha sida ka warqabno. Marka Somaliland siyaasad bay ka leedahay ma taqaannaa East Africa ama gobolkan Africa geopolitics isbedelaya. Horta waxyaalaha soo socda dhan inay dee ka sii taxadirto oo weliba ma taqaannaa ayaantii waxaa lagu waashay Ethiopia kadibna ay doonayso inay siyaasad iyo aragti ay ka sii dhigato. Maanta Somaliland inay mataqaana ka jabsanayso waxa weeye marba wixii soo kordha ee khatar ku haya interestkeeda iyo amnigeeda inay marba gadaalinta ka soo baraarugto ay ma taqaannaa ay marba dhinac u boodo horta ma fiicno. Marka anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya halkan way ka gaabisay, siyaasad iyo aragti dheerina ka yeelatay bay ahayd ma taqaannaa arrimaha soo noqonoqonaya iyada mataqaana interestkeeda ee ku haya ma taqaannaa Allahumma salli ala Maxamed ee dhibaatada kaga iman karta. Haddaan markaan u soo noqono garaadka, dee garaadku saa Cabdalla sheegay xulufu raadsanaya. Marka taa Cabdalla waan ku raacsanahay. Waxaanu doonayaa inan sida Xasanna igu yidhi ninka igu horreeyay uu sheegay, maadaamay lagu yidhi wixii ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya waan ognahay iyo mataqaana madaxweynahan maamulka. Marka haddii maanta ay Khaatumo, waxaan jeedaa ay Awdal ay ka godo Somaliland, mataqaana oo iyadoo halkii ay Khaatumo soo istaagtay ama SSC soo istaagtay soo istaagto, guul weyn bay u tahay maamulkan cusub ee mataqaana garaadka uu matalayo. Marka isaga opportunities buu arkay, wuxuu arkayna inuu ma taqaannaa ugaasku uu ka soo horjeedo fikraddan Somaliland, in badan oo exile ku maqnaayo dee waddankaba aanu ku soo noqon karahayn ayuu arkay. Marka waa wax siyaasad iyo xulufo inuu iyo ma taqaannaa ayuunbuu ciyaarayaa ninkan garaadku, laakiin dee inuu ku dhiirigeliyo inay Awdal ka godo Somaliland, anigu taa waxaan u arkaa laakiin khalad. Haddii isagu meeshiisan uu goostay gobolkan Sool iyo ma taqaannaa meelaha kale sheeganayaanba, inkastoo gobolkan Sanaag ay ma taqaannaa ay lala dego oo lagaga badan yahayba, haddii isagu uu Soomaaliya ku darsanayo iyo haddii uu Puntland u geynayaba, dee taa iyaga u taalla. Somalilandna mowqifay kale ka leedahay siday ay arrinta uga hortegi lahayd, laakiin inuu ma taqaannaa gobol dhan oo nabad ku nool oo mataqaana dee duruufaha Somaliland ka jira looga midaysan yahay mooyaane duruufo waaweyn aanay ka jirin oo colaad ilan amniga ugu muhiimsane, inuu ma taqaannaa dadkii gobolka doonaya inay gooyaan ama dhibaato ka keenaan intuu la kulmo uu la shiro, oo weliba haddaad iminka videogan meesha la soo dhigay aad aragtaan siduu madaxa u ruuxayo, siduu hadallada ma taqaannaa uu waasku leeyahay uu garaadku ma taqaannaa ugu jibeynayo, ayaa horta inoo muuqata inuu halkaa uu isagu culays badan basaarayo ama uu sansaan uu ka wado halkaa inay gobolkaasi goo, siduu isagu markaa interestka ay leeyihiin Khaatumo uu uga helo. Marka anigu taa waxaan u arkaa nacayb Somaliland.
Laakiin Xasan, ma la odhan karaa hadda Somaliland qolada weyn waa baaxa ku dhufataa militariga soo lama oran karo? Ilaa haddii meel kaste dhibaato lagaa keeno oo mushkilad lagu abuuro, waa threat soo.
Niyow, horta dee haddii uu direct dadka maanta Somaliland aaminsan ee gobolka Awdal mataqaanaa saami qaybsiga Somaliland iyo mataqaanaa Somaliland mataqaanaa kule de wax kule, haddii maanta uu si toos ula kulmo, uu soo farageliyo, anu waxaan odhanaa marka tallaabo in laga qaado inuu isagii dadku matalaba ama dowladda matalaba ama maamulku matalaba, taas markaa tallaabo laga qaado way nagu wax dee mudan bay noqon lahayd. Laakiin dee maanta inuu wadan deris aan nahay intuu tago uu dee nin isaguba Somaliland aaminsaneen inuu la kulmo, dee anigu taas wax marka naga khuseeya ma jirto ama ma arko inuu dee waxay tusaysaa in colaad ama dee nacayb Somaliland ha ahaato, waxay doontaa ka ahaatee, inuu wax wado wayna tusaysaa taas uu Somaliland qadiyadeedu aada uga soo horjeedo, dhinac walbana kaga imanaysa Somaliland qadiyadeeda ay ku burburi lahayd. Taas inoo muuqata. Horena taa wuu caddeeyey, wuu sheegay. Haddaad howladiisii hore iyo interviewdiisii hore haddaad ku noqotid, dee horta wuu noo sheegay taa. Marka anigu ma arko, Maloolo, wax taa waqtiga iskaga lumiyo, waayo de maanta Somaliland dhexdeeda ninkana muu iman, wadan dariskan maxay buu tegey, dee ciddu la kulmayo iyo ciddii soo dhawanaysa iyaga u taala. Innaka wax inoo yaalla mataqaana Maloolo ma jirto. Laakiin markuu inuu cadanimada tusayo ama uu Somaliland si gaara ula dagaalamayo, taasoo muhiim inuu indhaha ku eegno mar walba, oo dee sida cadowgaaga inaad ka warqabtid weeye, oo mataqaanaa aad ka feejignaatid mar walba. Marka taasa inoo muhiima. Laakiin dee inuu mataqaanaa qof mataqaana Somaliland diidanisba inuu la kulmo oo waddan kale kula kulmaan, dee taas awoodna ina kuma lihin, wax ina khuseeyana maaha. Laakiin waxayna tusaysaa un dee halkay nacaybkiisu ama Soomaali nacaybkiisu ay gaadhsantahay na tusaa. Runtii aniguna marka hore waxaan moodayay inuu intan unu socday, laakiin aniga waxay i muuqata Soomaali weyntii wixii la odhan jiray waa dadka aadi jira. Dad interviewdiisa ku noqotay markuu Kenya tago ka hadlay mar baan dhegeystay YouTube-ka, markuu Sool dhexdeeda joogay dhowr jeer oo hadlay waan dhegeystay, ama Laas Aanood. Maalmo waxa halkaa iga muuqatay inuu iyo maanta hadalkan uula tegay ama kulankan ula kulmay ugaaska, halkaa waxaa iga muuqata inuu ninkaasi wado wax la dhihi Soomaali weyn inuu soo celiyo oo qadi meel fog ayuu ka fekeraya. Marka dee wixii dhammaan Somaliland kasoo horjeeday inay wadan madax bannaan noqoto oo qadiyadeeda ka mid dhaliso ayuu wadaa. Marka aniga waxaan ku oran lahaa il gaarahan iskaga eego taas, taasaan kaga baxaya. Tan Faysal Caraabe iyo arrintan soo baxday ee shirkan ku dhawaaqayo, waxaan min Somaliland, Maloolo, anigu horaan u sheegay oo alo maamulkan Muuse Biixi, madaxweynahan waqtigiisii dhammaaday, walaalo wuxuu u fadhiyaan lama garanayo. Haddii maalintii dagaalkani dhacay Muuse Biixi is casili lahaa, arrintan dowlad doorasho cusub loo dareeri lahaa, xukun cusub iyo maamul cusub, madaxweyne cusub iman lahaa, ana waxaan aaminsanahay in waxaan oo dhan soo afjarmi lahaayeen, inay Somaliland qadiyadeedu ay mataqaana sidii hore iyo si ka fiicanba ay ku sugnaan lahayd. Laakiin intay dhibaatadani socoto oo dowladda waqtigeeda dhammaaday meesha fadhida, Manoolo, oo waxa weeye mataqaanaa dadka kalsoonidii maanta shacabka Somaliland ay badanaa ay dowladda mataqaanaa ay salugsan yihiin, ay mataqaanaa inta qolkan ku jirta haddaad weydiiso waxa laga yaabaa waxa weeye 70-80% inta qolkan ku jirta inay dowladda Somaliland kasoo madaxweynaha iyo maamulkiisa kasoo horjeedaan ama ay mataqaanaa ay mataqaanaa wax kalsooni aanay ku qabin. Marka waxaan oran lahaa, niyow, xalku halkaas ku jira. Waxba yaa marba dhinac loo badboodin, waxba marba yaa la oran qoladan iyo gobolkan go'aya. Waxaas wax macnaa ma samaynayso. Haddaad marka hore wixii aad ku dhisneed iyo dowladdaadii iyo nidaamkaagii aad hagaajin weydid, dee waxa kaloo dhanna, Maloola, faray ka baxayaan. Marka way muuqataa anigu waxa lagu mashquulayo dadka loo wareerinayo. Marka xalayto total baad title baad soo qoratay, mise wuxuu ahaa club ka soo malaynaya aad u fiicnaa oo aad lahayd maanta waxaan malanaya club hooskan kugu arkay mar aad lahayd mataqaanaa dowladda Somaliland iyo mucaaradka iyo waxaan oo dhanba ma garanayno, dadka waxay sida madax u wadaanba ma fahmayno aad lahayd. Aniga niyow marmar waxaa israacdaa u minaa si qarsoodiya ee dadka meesha fadhiya, labada xisbi iyo xisbiga meesha haysta Kulmiyaba, ayay waddanka miyuu iibinayaan baa israacdaa. Oo dee waxa weeye Soomaali weyntii 32-ka sano aan iska ilaalinayna dib inagu celinayaan ayaan anigu israacdaa runtii, oo heshiis hoose.
Laakiin Xasanow, su'aal Xasanow, marka la yidhaahdo Somaliland dowladeenu Somaliland kula jirtay, waxbay wadeen, hawlaha jiray, waxbaa socday. Wadahadalkii may ka saarin inay yidhahdaan iyo fargimay nagu samaysay wixii qodobada lagu heshiiyey soo hadal qaadin, may ka hadal. Waxay sheegeen oo yidhahdeen waxaanu ka mudaharaadayna, dowladda ka mudaharaadaysa, waxsaas kale soo qoreen. Marka ma laga yaabaa dadka Somaliland shacabka inuu la mashquulinayo in dowladda federaalka iyo Somaliland la isla ogyahay, la doonayo in meel un si un wax looga farsameeyo? Ma laga yaabaa, Xasan Masalan?
Waa laga yaabaa, yes. You don't believe these days wax meesha laga wax walba hanaan rumaysan, hana mataqaan, hana beenin. Anything is possible. Anigu waxaan maqlay xan jirta, ma doonayo de, obviously I can't confirm wax mataqaanaa dee aanan xaqiijin karana, ma doonayo in dadka de u sheego, waayo ma fiicnaba. Laakiin anigu xanan baa hadalanaya, inkasta xan u badan tahay ah Somaliland by 2030-ga Somaliland waxay doonaysaa Soomaaliya Somaliland inay si merge sameeyaan oo isku biirisa, oo laakiin ummadda labada maadaamay ummadooda aada u kala fog yihiin maseerkoodu, oo Soomaaliduna ay leeyihiin Soomaaliya nagama go'ayso, oo madaxweyne Soomaaliya aanu ku dhici karayn inuu Soomaaliya yidhahdo waa nimanka walaalaheene 32-ka sano wax isku ma taqaannaa habaystay, samaystay, nabadda ka shaqeeyey.
Xasan, marka dambe sida jaabir si saa ku soco, waxaan soo noqoyaa 5 minutes.
Taasi waxa weeye inay timaadaa laga yaabaa maloola. Marka ta kalena waxa weeye, ta kalena madaxweyne Soomaaliyana kama dhaadhicin karo maanta, waad ogtahay qadiyadda Soomaaliya inuu yidhahdo hadib ha u liqdo oo Soomaaliya aan ku biirno. Marka miyow waxyaalo badan baa meesha sugan. Siyaasadan sidii markii dhawato wiilkii mar dhawato ka baxay inoo sheegay, East Africa oo dhan baa geopoliticskeeda oo dhan baa isbedelaysa. China iyo ma taqaannaa reer galbeedka kuwadii waaweynaabaa soo faragelinaya. Marka meesha wax badan baa sugan. Marka anigu waxaan kaga baxayaan kusoo gabagabeynaya, war miyo ninka waxaa inoo xaalad ninkan jaambir uga bixin, doorashadan deg deg ha loo qabto. Madaxweynahani mataqaana waxa weeye imika waxa u haray badda sanadka iyo labadii sano ee lagu kordhiyey, sanadba iminka waa inu haray waan malinaya. Sanadka dadaal ha badan ha sameeya, hadduu ka hor ka degi karana iskaga dego, meel gaar gacanta ha u geliyo maamulka, si deg degana doorashooyin ha lagu loo dareero. Madaxweyne cusub iyo xisbi cusub wadankan ha qabsadeen, wajaha iyo direction cusubna ha u sameeyeen. Anu waxaan aaminsanahay carqalado weynba hortaagan. Carqaladahana haddii la helo arrintaasoo la xaliyo marka hore doorashooyinka iyo maamul cusub yimaado, anu waxaan aaminsanahay dee inaan la xalin karo oo carqaladaha laga gudbi karo. Aanay taa ahayn dee ila meela saasi ku jirtaa. Jaabir waan ka baxo, ku soco.
Haa, assalaamu calaykum. Maya, waad mahadsan tahay.